ملأ العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, halkani waa telefishinka Africa TV 4, xaruntiisa magaalada Khartuum ee waddankan Suudaan. Waxaynu soo gaarnay xilliga aynu hawada idiin soo marsiino barnaamijkeenii. Barnaamijkiinii waa barnaamijkii Caweyska Ciidda oo aan ugu talgalnay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay halkan tahniyad iyo farxad ama salaamba ugu diraan asxaabtoodii dal iyo dibadba intba inta ay joogaan. Caawana barnaamijkayga waxaa iiga qayb galayo ubad yar oo markaas soo ifaya, soo baxaya, oo gacantayda midig haddaan ku bilaabo waxaa fadhiya Maxamed Nuur Muxyidiin. Maxamed Nuur, barnaamijka kusoo dhowow.
Kuwaan dhawahay, Maxamed Yuusuf.
Maasha Allah, barnaamijka waa ku dhowdaa. Keef ciidda, sidee u aragtaa farxaddeeda iyo?
Farxadeeda aad iyo aad wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan oo u tahniyadeynayaa ciidda.
Maasha Allah, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaa soo dhaweynayaa Xamza Doctor Cabdilfataax Maxamed Barqadle. Soo dhawood, Xamza.
Waa kusoo dhawaaya barnaamijka, Maxamed Yuusuf.
Maasha Allah.
Ciidane farxadeeda aad baa ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeed adduunka joogto.
Farxad baad u diraysaa?
Farxad baa ugu daraya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Xamza. Kusoo dhawow, Ibraahim, barnaamijka. Aywa, adigoo isticmaalaya.
Ibraahim allaha, kusoo dhawow.
Barnaamijkan waa ku dhowdahay, soo Yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay.
Kusoo dhawow, alxamdulilah.
Daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Yuusuf Bukhaari ayaa barnaamijkana idin daadihinaya. Haddana barnaamijkeena ayaanu si toosa u gudgalaynaa oo barnaamijka idinka nala daawada oo wixii markaas tale iyo tusaale ahba waxaadna nagu soo diri kartaan Facebooka ama WhatsAppka. Sidoo kale itisaalaadkana waa ay inoo furan yihiin oo waxaad nagu soo wici kartaan taleefanada shaashada idinkaga soo muuqanaysa. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna. Hambalyada ama tahaniyadba ayaana halkaan idinkaga soo diraynaa. Nala socda. Haye, haddaan usoo dego dhanka Xamza, aan Iraahdee Maxamed, ka waran dareenkaaga ciid?
Maxamed.
Sideed u aragtaa halkan Suudaan inaad ku ciidid?
Wallahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay. Suudaan ciideeda waxaa inkasta guryaha laga soo baxayn, yani qaraabada iyo laga fogyahay. Ciidda Soomaaliya dhaanta wax yar aan dhihi karaa.
Aywa, waxaa leedahay miya ciid Soomaaliya iyo ciidda Suudaan farqi weyn u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya.
Haye.
Marka maxay ahayd wal xagga ehelkii iyo qaraabadii yaa jooga, intana maxay ahayd wal
Inta waxaa qolkaaga iska joogtaa, waa isku hurdaysaa. Marka farxaddeeda lama arkaya leedahay miya?
Farxadeeda wallahi waa la arkay marka salaada ciidda laga soo baxo, dadka oo salaamay iyo waxaa.
Aywa, marka ciid aad kasoo marka ciid aad
Farxad oo naaqis weyn, qeyb baa ka maqan.
Ya salaam. Dhanka kale waxaa fiirinaya Xamza. Haye.
Ciidda aad baa ugu faraxsanahay. Hambalyaa ku leeyahay dadka Soomaalida adduunka jooga. Ciidda Suudaan way fiican tahay, laakiin
Farxad ma laha, lama dareemayo.
Farxad lama dareemo.
Bistooladiina iyo buufinkii la buufin jiray lama hayo miya? Haye, sideed u aragtaa inaad Suudaan aad ku ciidid?
Way fiican tahay, laakiin waagi hore si loo ciidi jiray ya yacni hadda farxaddii baa wax baa ka dhiman.
Waa naaqis.
Haa.
Ya salaam, maasha Allah. Xamza, kasoo adigana sideed u aragtaa, Ibraahim?
Wallaahi waxaa salaamaya marka ugu horeysa kul muslimiinta dhan oo Soomaalida. Ciidda waxaa u arkaa yani Suudaan waxay naaqis inay ku tahay, laakiin caadi waaye, wadanka Soomaaliya ka fiican.
Aywa, laakiin caadi waa.
Caadi haa.
Farxadda ciidda Inkastoo ciid ay tahay, ciid magacaas la maqlayo, laakiin farxaddeedii ma jirto, sax?
Farxadda ciidda iyo Haa, farxaddeeda ma jirtaa.
Ya salaam.
Laakiin wadankiyaa ka fiican ciiddiis.
Ya salaam.
Ahalkiyaa la joogtaa, adeeradii, tiyaashii iyo
Aywa, Inta ehelkii iyo meesha ma la joogtaa mise ehelka meesha ay joogaan?
May, meeshay joogaan, Soomaaliya joogaan.
Aywa, farxaddii iyo asxaabtii aad la qaybsanaysay dhanba xaggay joogaan meeshaan.
Farxaddii iyo asxaabtii Xaggay joogaan ayaga dhan.
Ya salaam, maasha Allah, waa ku fahnay, maasha Allah. Haye, imise ciid ayaa meeshan ku ciiday adiga?
Aniga wallahi ilaa iyo maxsuus, laakiin afar markaa sanadkii maca laba ciid weeyaan, sooma?
Aywa.
Sideed ciid ay noqonayaan marka, laakiin hadaa sanadkii loo eego maxay?
Sideed ciideeda meeshan ku ciiday?
Sideed oo Carafo iyo iskugu jirta ciid fidri yani.
Ya salaam, maasha Allah. Sideedkaas ciidood, ciidda ay kuugu farxad badneed ciidee waay?
Wallahi ciidihii oo dhan waa iskugu mid, laakiin ciidana xoogaa igu farxad badan.
Sababta waa maxay laakiin in ciidan ay kaaga duwanaadaan ciidaha kale?
Wallahi ciidihii maxay ahayd, ciidihii kale maxay ahayd, problema iyo wax badan baa iska jiray, maxay ahayd, marxalad oo iskuul iyo waxaas aan ku jiray, hadda marxalad kale aan ka gudbay oo jaamacad anagoo sii galaya, farxadeedii iyo farxadda ciidda isku aad.
Isku aaday.
Aywa.
Yaa salaam, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Isku magacana waa nahay, samigeyna waa tahay. Haye, farxadda yacni maadaama adiga jaamacad aa u gudbaysid, farxaddaas iyo farxadda ciidda ay timaaday double farxad ay noqotay miya? Labo farxad waa.
Haa, double farxad isku noqotaan dhihi karnaa.
Yaa salaam, aad aa u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa eegayaa asigana Xamza. Xamza, haye. Imise ciida dhanka meeshan aa ku ciiday?
18.
18 ciidood.
Haa.
Waaye, macnaataha waxaad joogtaa meeshan ugu yaraan 9 sano meelahaas.
Haa.
Ya?
Haa.
Ya salaam, maasha Allah. Ciiday kuugu farxad badneed?
Laba ciidood oo aa wadanka kusoo iidaa igu farxad badneed.
Haye, sababta?
Ya?
Sababta maxaa keena in ciidadka meesha aa ku ciiday iyo labadaas ciidood ay kuugu farxad badnaayeen? Sababta maxaa keenay?
Sababta waxay dalkayga anoo joogaa iiday, laakiin halkan markaa joogo Haa, halkaa dad aa aqaanaa la iiday, laakiin halkan wax baa way kala duwan yihiin oo halkaasaa iida iga farxad badan.
iyo asxaabtii aad taqaanay iyo Meeshan waxaa maadaama adiga guriga aadan kasoo baxaynin oo wixii lagu keenin oo
Haa, qofka gurigiisa ma joog oo sida, laakiin dalka markii la joogo waa bixi, meeshaa doontaa tegi, asxaabta u tegi. Halkan laakiin guriga unbaa ku jiray oo farxadda halkaasaa iga farxad badan halkan.
Aywa, maasha Allah. Yacni meeshan waxaa farxaddaada la wadaagaysaa waalidiintaada un, adigoo aadan arkaynin markaas asxaabtaada.
Waa reerkan.
Aywa, waa maasha Allah. Ay, dhanka kale Ibraahim.
Yani waxaa ku ciiday Suudaan sideed ciid camal oo Haa, 4 sano camal ay joogaan yani.
Sideed ciidood. 4 sanad joogta adiga.
Haa.
Okay, ciida ay kuugu farxad badneed waa tee?
Ciiddii ugu farxad badan waxaa wallahi ciiddii iigu horreysay camal oo Suudaan.
Meeshan aa ku ciiday.
Haa.
Kuwa kalena?
Kuwa kale isku mid lay ahaayeen ayaga dhan.
Waa isku dhow yihiin.
Haa, isku dhow yihiin.
Aywa, okay. Ciidda kuugu horeysay meeshan aa ku ciiday taasay ahayd tii kuugu farxad badneed. Maxaa keenay?
Wadankii maraa kasoo tagay ayadoo dagaal ka socday iyo dagaal Muqdisho ka socday, ceelashii soo degneen, ceelasha degneen, kabacdi dagaalaa kasoo dhacay, soo guurnay ciid ciid intaa imaan nabad iyo farxad, haa.
farxad baad dareentay xabadii aadam.
Haa.
Maasha Allah, okay, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Haye, kadib?
Kadibna farxaddaas ay ugu horreysay sanadkaas.
Farxaddaas oo kuugu horeysay.
Haa.
Oo meeshan aa ku ciiday.
Meeshaan ku ciiday, haa.
Maasha Allah, markaas waxay ku tahay miisa ama ka soocid oo markaas ay ku leedahay.
Markaas. Khaasiya, haa.
Khaasay ku tahay. Ya salaam. Maxamed, haddaan ku weydiiyo, ma leedahay, ma is leedahay wax nashiida aa haysid ma jirtaa? Nashiido aa meesha haddii noqon lahayd af Carabi, haddii noqon lahayd af Soomaali, afka aa ku taqaanadba, Libiya ka timaad soo maa?
Naam.
Af Libiya haddii jirta xitaa.
Wallahi ya reyt, laakiin hadda wax aan ugu soo talagalay ma jirto oo nashiida iyo waxaas.
Taqabal Allahu iyo
Taqabal Allahu minna wa minkum. Waan dhegeystaa laakiin ma Aywa.
Maada xifdinin. Aywa, sax, maasha Allah. Hey, maxaa xifdisan tahay oo markaas oo haddii ay noqon lahayd baraambur, haddii ay wax un ah xifdisan tahay ma jirtaa?
Soomaaliga horta badanaa ma Si fiican badanaa uma aqaan baraambo gabayada Soomaali maba aqaan cab, laakiin si maxay Carabiga.
Ya. Af Carabiga waxoogaa yar ku yar fiican tahay.
Aywa.
Ya salaam. Haye, dhanka kale haddaa eego Xamza, haye.
Gabay aa meesha ugu soo talagashay ma jirtaa?
May wallaahi, hadda waxaa kusoo talagalay ma jiro.
Wax caadi ahaan aa u xifdisan tahay ma jirtaa?
Waxyaaba badan baa dhegeystay, laakiin waxaa xifdiyey ma jiro.
Wax un ka dheh waxaa soo xifdisay, waxaa soo dhegeysatay.
Waxba wallaahi kama xifdisan.
Haye, gabay xitaa ma jiro, nashiido waxna ma jiraa miya?
May wallaahi.
Haye, farxaddaada maxaa ummadda Soomaaliyeed ay dadkan ay ku daawanayaan, maxaa yacni u jeedin lahayd oo farxad ah, dareenkaaga maxaa u gudbin lahayd?
Hambalya wallaahi kule anne ciida farxad badan baa isoo gashay oo farxaddan ciidan waa faraxsanaa oo
Aad baad u faraxsanta.
Haa, hambalyaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed adduunka.
Waa idinkuna waa maqlaysaan asxaabi ama akhyaari ama mushaahidiin alkiraam, Xamza waa idin hambalyeynaya, tahniyad iyo idin soo diraya. Haye, anagana waa kaa gadoonay Xamza. Haye Ibraahim, nashiido wax sheeg.
Nashiida wallahi ma soo xifdin laakiin
Waxaa dhegeystay way jiraa laakiin
taqabal allahu mina waminkum.
Aywa, taas oo kale.
ciidun Mubaarak calayna wacalaykum.
Intaas waa taqaana.
Intaas aqaanaa.
Intaas waa adiga laga hayaa, labadan qof waxba lagama hayo. Haye, ninkaa markuu nashiidada u keenay adiga wax ma soo xusuustay?
Wallahi wax ciidda ku saabsan ma soo xasuusan iyo waxaas.
Maxaa soo xusuustay?
Ciidda wax ku saabsan ma soo xasuusan.
Wallah.
Wallahi.
Difaaca gashaday.
Ah.
Haye.
Waxaan soo xasuustay iyo waxaas ah.
Aywa, dareenkaaga asxaabtaada ay ku maqlayso, ehelkaaga, maxaa dareenkaaga aad u gudbin lahayd muxuu yahay?
Aad baan ugu hambaleynayaa asxaabteeda iyo ehelka iyo kuway maqlay maxay ahayd waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, maxay ahayd dalka iyo dibaddaba meeshaad joogtaan, ciid mubaarak.
Ya salaam, wa calaynaa wa calaykum jamiican. Dhanka kale Xamza, haddii aan ku weydiiyo, waxaad tiri daayir ciidda Soomaaliya aad baa yacni waa mar kasta waa soo xusuustaa.
Haa.
Weli ma dhacday adigoo wadda marayo in wiil dhankan uu wiil kusoo bursanayay bistoolad kugu dhuftay?
Ma Etoobiya halka?
Markaa Etoobiya aad joogtay.
Haa.
Bistoolad ma taqaanaa?
Haa.
Aywa, maasha Allah. Bistoolad ma kugu dhuftay tii oo dhashta?
Haa.
Haye, maxaa ugu jawaabtay adigana? Mis bursateen?
Ya.
Maxaa ugu jawaabtay adigana?
Inta badan biskooladaha baa kumana ciyaari jirin markaa guriga la jooga mooyaane, laakiin waddada markaa jooga mararka qaar haa waa ciyaari jirnay. Markii dambe wuu ila yara hadlay, wuu raali geliyey, anuuna ogeyn buu igu dhuftay. Markiiba waa tagnay, waa israacnay markuu i raali geliyey.
Wuu ku raaligeliyey. Tookadaada maxaa ugu dhufan weysay?
Ya.
Tookadaada maxaa ugu dhufan weysay? Ilaa waa inaa kaa aarsadaa jirta, maxaa u tiri weysay? Waa maasha Allah. Okay, dhanka kale adiga weli ma dhacday adigoo Soomaali ha noqoto, meelaha Suudaan ha noqoto, meel kasta meesha aad joogtayba, adigoo wadda iska maraya bistool lagugu dhuftay ma jirtaa?
May, ilaa hadda ma xasuusto.
Bistool ma ciyaartaa? Ma ciyaartay?
Haa, markaa yaraa waa ciyaari jiray Soomaaliya markaa jooga.
Mee qof aa ku dhufatay, mee qof aa burbursatay?
Iska badan yihiin, ma wala tirin karo.
Ya.
Farku tirsan waaba iska badan yihiin.
Way badan yihiin aa leedahay.
Haa.
Haye, tan oo markasta aad isticmaalaysa bistoolada ma marka ceelasha aad joogtay, ma meelaha kale aad joogtay miya?
Mar markaa ceelasha joogay, mar markaa Madiina joogay.
Aywa, intaba waa ciyaaraysay.
Inta badan waa ciyaaraha.
Ayaa Suudaan unbaa weysay markaas.
Suudaan, haa.
Haye, adiga wax badan haysaa umalaynaya.
Maya.
Ya.
Maxay ahayd wale waagi hore dikrayaadka hadda waa iska iloobi, maxay ahayd wale oo ciyaalnimadii waxaas.
Weliba ciyaalaa tahay.
Maya, waa iska iloobi hadda, maxay ahayd wale waxaa ka xasuusta waa iska yaryihiinba.
Yacni markaas waa soo ciyaari jirtay, magaciisa la dhihi jiray, waa ciyaari Halkan in baad ka ilowdayba barnaamijyaadkii.
Ciyaarta Maya, ciyaartaas ciyaarta waagi qof markuu yaryahay.
Waa lama iloobaan taas.
Haa, xuduud ma laha, yacni markuu iska ma xasuusan karo way badan tahay. Marka dambe markuu sii weynaado waa ciyaarta way sii xadidnaanaysaa, marka dambe ilaa uu iska yareeyo.
Aad iyo aad. Fiiri, haddaan ku weydiiyo, marka aad Soomaali joogtay, ciyaarta aa xiiseyn jirtay marka ciidda la jooga, ciyaarta aa xiiseyn jirtay maxay ahayd?
Wallahi waxay kuwa isku da'dana ay ciyaaraan aan xiiseyn jiray, mar hadday noqoto kubadda la ciyaarayo, mar hadday noqoto maxay ahayd
Ciidda marka la joogo maxaa yani la qaybsan jirtay oo aad soo xusuusan kartaa oo asxaabtaada meesha ay joogaan kusoo xusuusan kartaa?
Wallahi ehelkii aan u tagi jirnay oo maxay ahayd xaqul ciidka laga soo qaadan jiray. Hadda tii baa la waayo.
Hadda xaqul ciid ma jiraan?
Haa, xaqul ciid ma jiraan.
Haye.
Marka intaas maxay tahay xaqul ciidka iyo maxay ahayd ole cayaarta oo galabtii la cayaarayo.
Hadday noqon lahayd kubadda, hadday noqon Bistoolad faayo weligaa ma soo yeerisay?
Haddii noqon lahayd kubadda, haa. Biskoolad faayo.
Haye, bistoolad faayo ehe.
Biskoolad faayo iyo biskoolad kuul iyo ayaga dhan.
Maasha Allah. Haye, dhanka kale, Xamsa, ciyaarta aa xiisan jirtay marka Soomaali ama waddanka aad joogtay ama ilaa iyo haddaba, ciyaarta markaas aad zaa'id ka xiiseynayso oo aad jeceshahay, mar kastaba aad markaas samaysid asxaabtaada soo xusuusanaysid, maxay tahay?
Waa kubadda mar la ciyaaray iyo mar aan sheekeysan jirnay iyo mar aan reeraha loo tagtagay iyo iyo intaas la joogi jirnay.
Marka dalka aad joogtay ma kubaddaa ciyaari jirtay?
Haa, waagi hore, hadda ma ciyaari.
Aywa. Xamsa, maadaama da'daada aad u yar tahay oo aad yar tahay, dareenkaaga ciideed waa maxay?
Aad baa ugu faraxsanahay ciidda.
Alaylahay, dalka haddii joogi lahayd ka waran?
Waa kasii daran.
Ya salaam. Haye, haye.
Ciidda aad baa ugu faraxsanahay, laakiin dalka markaa joogay ciidda way ka faraxsanaan lahayd. Oo ciidda markaa dalka ku iido, asxaabtii iyo reerka markii loo tagay iyo ciyaaro la yaqaano la qabsaday baa ciyaari jireen, laakiin halkan waxyaaba badan baa isbedelay oo dadkii baa dadka taqaanay baa yaraan.
Aywa, waa sax, waa sax. Ma azmadaasaa jirta? Okay, markaan haddaan ku weydiiyo, dalka markaad joogtay, dalka horta ma 10 sana halkan joogtaa?
Halkan, haa.
10 sanaa joogtaa?
Ta 10aad baa
Marka dalka ma sidaas ma u xusuusanada oo malaynayo?
Haa.
Aywa, okay. Inta Suudaan markaad joogtay, ciidda markaas aad is leedahay tanaa kugu farxad badan, aa leedahay tan waa tan ay matali jirtay ti Soomaaliya aa is leedahay, waa maxay ciidee waa?
Waa ciid oo ciiddii hore maanta ka horreysay oo aad reeraha aan soo salaaminay oo bixitaan badneen.
Sax.
Waa igu faraxsanaan badneed oo igu dhaweed taa ku iidi jiray dalka.
Aywa, taasaa xoogaa yacni ay soo dhaweysay.
Haa.
Aywa, ehelada ma meesha Suudaan ay joogaanay aa soo dhaweynaysay?
Haa.
Yaa salaam. Dhanka kale Ibraahim.
Ibrahim.
Haye, ciidee yacni markaas ay u dhowdahay ciidadkii Soomaaliya aad joogtay?
Kuwii Suudaan.
Inta aad Suudaan aad joogtid.
Haa, tii koowaad iyo tii labaad iyo ayagna Soomaaliya isku dhow yihiin, laakiin xagga waxa la ciyaari jiray badleyda ay taalo iyo waa la dabaalan jiray iyo PlayStation iyo inta bad ma taalo, webi leefs waay.
Aywa, inta waa caradii oo iska dhoweyd ahayd.
Haa, Dhoobey iyo waxaas waay.
Aywa, haye.
Nacaan ciidda Soomaaliya aslan ka fiican waa wadanka iyo dalkii loo
Hadda dalka lagugu celiyo, ka waran farxaddaada sidee noqonaysaa?
Kasii fiican.
Wallahi.
Fiicanaysa.
Haye. Ciidan ma meel aa aaday, buskud iyo wax aa kusoo cuntay, ehel aa booqatay ma jiraan?
May, masaajidka subaxdii la baxaa, masaajidka la aada, waa lasoo tukanaa, waa lasoo laabanaa.
Gurigaa ku laabanaysa?
Guriga lagu laabanaa, sidii maalintii ka dambeysay maalinta kore isku mid leebs waay.
Maalinta ciid iyo maalinta ugu dambeysay maalinta kooda isku wada mid.
Bis salaada lasoo tuktaa, lasoo laabta bis.
Bis salaadaas unba farxadda ku egta.
Haa.
Waa sidaas.
Iyo Xadaa'iqa iyo
Haye. Iyo
iyo xadaa'iqa la iska aadayo meelahaas.
iyo Xadiiqooyinkii la aadayo meesha.
Haa.
Ayo, oo waa isoo xusuusiye, xadiiqada weligaa ma tagtay?
Haa.
Maalin ciid ay tahay asxaabtaada la baashaalaysid?
Haa, waa aade in badana, ciid kasta iyo mar kasta fasax leh iska aadaa.
Aywa, oo maalin ciid ay tahay.
Haa.
Maasha Allah, alla xadiiqada waa u eg tahay inaad qof xadiiqada tagay inaad tahay. Adiga?
Naam. Oo xadiiqadna aadaya?
Haa.
Haa, xadiiqada waan aaday intaan joogay, laakiin hadda maxay waa iga badbateen ba iska daya. Ciidi markaa xaafadda un baan markaa xaafadda ku ciideystaa, kadibna maxay tahay leelkii wixii dhalinyaro ee meelahan aan isla fadhiisanaa, sheekeysanaa iyo waxaas.
Aywa, haye.
Marmarna xadiiqada iska aada. Hadda maalinka saddexaad oo kale hadda xadiiqadaan u qorsheysan inaan aadno. Maalinka labaad xadiiqad. Maanta maxay ahayd waa xoogaa maalinka ciidda ugu horeysa magaalada jam weeyaan xoogaa iska.
Waa iska yara nasanaysaa maalin saddexaad ama maalinta labaada uga yara fiican uga
maalinta labaad maanta maalinka ugu hore hilib weeyaan iska cunaya.
Haye, hilibkaa cuntay ka waran?
Alxamdulilah.
Hilib ma lagugu soo tuuray weligaa?
Hilibka? Haa.
Hilib la cunayo ma lagugu soo tuuray?
Maya, hilib soo tuurin.
Haye, meel sab ay ka jirto iyo?
Haa, sab meel ay ka jirto.
Maad tegin?
Waa tegay, haa, waan tegay.
Haye. Farxad dareenka aad kala soo wadaagtay asxaabtaada meesha ay joogeen oo maxay ahayd?
Aad bay u fiicneed.
Haye.
Asxaabteedii iyo maxay tolna aan maxay tol waxaan ka jeclay xaafadda, laakiin sabta meelaha sababka.
Haye, xaafadda.
Xaafadda, haa, xaafadda waxa laga sameeyaa ka fiican yani xaafaddaas la sheekeysanaysin.
Ya salaam, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sabtaada iyo barnaamijyaadkaada iyo dhibka waa mar kale aad iiga sheekeyn doontaa. Daawadayaal, wax yar qadar yar oo xayeysiin ayaan galaynaa, adinkuna nala socda.
أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Asalaamu calaykum daawadayaal, isku soo noqod wacan. Wax yar xayeysiinaa ku jirnay bay ahayd, haddana barnaamijkeeni ayaan si toos ugu wadanaynaa. Dhanka Xamsa aan iraahday, dhanka Maxamed aa noo joogtay. Haye Maxamed, sabtii iyo aan ka sheek aan ka wada hadlaynay. Haye, sabta meesha kugu fiicneed waa sabte ya?
Sabab badan waa, laakiin lama soo koobi karo.
Lama soo koobi. Haye.
Haa. Inta maxay ahayd sababta inta aan ka cunaya? Sababta wallahi kuwa dhalinyarada lala cunay imaan maxay ahayd oo la qaybsanaya cuntada iyo.
Aywa, asxaab markaas aad la qaybsatay oo sab isla soo aadinaa jirta, soo maha?
Haa.
Maasha Allah. Haye, dhanka kale waxaa eegayaa Xamsa. Xamsa, haye, horta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan barnaamijka idinla wadaago oo farxadda ciidda aan idinla wadaago. Aad baan ugu faraxsanahay maar dareenkayga aan idin soo gudbiyey. Dhanka kale Xamsa haddaan ku eego, haye, sabta ka waran? Sabta, sab horta ma taqaanaa?
Ya?
Sab ma taqaanaa, sab?
Maya.
Sab waxaa la yidhaahdaa marka weliimo. Weliimo soo ma taqaanid?
Ah.
Weliimo waay, weliimadaa la yidhahdaa. Weligaa ma ka qayb gashay, maadaama adiga aa yar tahay?
Haa.
Ma ka qayb gashay?
Haa.
Wallahi, haye.
Waa mar aa reerka adeerka inta u tagnay lasoo casuumay.
Ma Suudaan mise xagga?
Xaggan Suudaan.
Aywa, haye.
Baa marka anuu in badan maan joogin, markaa yara fadhiyay, waa tegay, asxaabtana soo ciyaaray.
Aywa, yacni maada ku raagin oo ma in badan maada fadhinin?
Ma fadhin.
Laakiin sab ahaan waa soo cuntay.
Haa.
Maasha Allah, adiga sabgaala tahay oo malanaya.
Haa, sababta way iska badan yihiin Suudaan, qof kasta waa ku yeeraa, wuxuu dhahaa kaale la socon, la socon, iska badan yihiin sababta.
Haye, waxaan ku weydiinaya Ibrahim, Suudaan inta aad joogtay wax yani tadakhulaad dhanka Haasaabaha, haasaab horta soo ma taqaanid?
Xasaab.
Haasaabid oo jacayl iyo dhanka.
Haa.
Gabar Suudaanis ha noqoto, gabar Soomaali aad markaas qalbigaa ku dhacay marka ciida la joogay, ma jirtaa alay lehe ciidan gabadhaas inaan raaca fiicnaan lahayd, xadiiqada alla aad isdhehaysid?
May, ilaa hadda ma arkin.
Ibraahim naga daahe.
May.
Adiga Maxamed?
Ma jiraan.
Walle?
Wala.
Aye. Laakiin wax kale way jiraan.
Wax kale oo ah?
Oo markaas qof aad la socotid oo kale xiriir aa
Haa, asxaab aan israacno aan isbalansano, maxay ahayd, meel aan aadno iyo way jiraan. Xadaa'iqda inta taale iyo in la aado oo lasoo sheekaysto habeenkii iyo waxaas.
Aywa. Maxamed, haddaan ku weydiiyo aayado xajka loogu aayadaha xajka oo kale Qur'aanka manoo akhri kartaa?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم وليذكروا اسم الله في أيام معدودات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس والمعتر.
بائس الفقير.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Yaa salaam, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay aayadahaas oo aad dhegaya noogu raaxaysay oo markaas ay tilmaamayaan xajka iyo aayado kale oo ciidda ay quseeyaan, ciidda ay ka hadlayso, manoo haysaa?
Haa, maxay toole ciida oo adxa camal marka qaliinka.
Aywa, adxada, Aywa.
Maxay toole ariga marka la qalo camal inuu leeyahay, maxay toole lagu dhawaanayo lan yanaala Allahu luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum.
Yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay. Dhan kale Xamse, haddaan ku eego axaadiis amaba aayad Qur'aan ee ciidda ka hadlayso nooga ma haysaa?
Marba kitaab baa waxaa ka akhriyay inuu Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu laba ari mar qalay.
Sax.
Mid uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka qalay iyo mid fuqaraada ummaha muslimiinta uu ka qalay ilaa qiyaamada ka kacayso.
Haye. Maxay kala yihiin kuwa?
Ya.
Iwad.
Wuxuu ka kala qalay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fuqaraada.
Ayuu ka qalay.
Haa.
Okay, aayad Qur'aan mana haysaa oo markaas oo aad dhegaheyna ku raaxaynaysid oo dhanka udxiyada ay tahay amaba ama guud ahaan ciidaba? Ama xadiis haddii noqon lahayd, xadiis ama yacni ama kalimaad ya markaas ay khusayaan ciidda iyo farxaddeeda ay khusayso.
Ciidda adxaaga waxa ariga qaa loo dhahay Nebi Ibraahim baa calayhi salaam wiilkiisa baa Ilaahay baa manaam intuu arkay inuu qala ku dhahay, haddana wiilkiisa asoo raba inuu qalo yaa buu Ilaahay neef ariga u soo dejiyey.
Lagu bedelay.
Haa.
Yaa salaam, aayadahaas wafadaynaa bidixdin cadiim, aayadahaas manoo akhri kartaa?
Ya.
Aayadahaas Qur-aanka ee markaas ay tilmaamayso. Waxaan ku weydiiyey ma inta aad Suudaan aad joogtid fasalkee dhiganaysa, fasalkee had maraysaa?
Toddobaad.
Fasalka toddobaad maraysaa, maasha Allah, waa dhawaatay, maasha Allah. Dhan kale Ibraahim, haddaan kuusoo gudbo aayadaha ama axaadiista ama kalimaad markaas ay soo jiidanayso, ayna markaas ay tilmaamayso farxadda ciida ama tahniyada, aayad ama Qur'aan wax mana haysaa?
Wallahi ma xasuusta, laakiin waa haya, laakiin ma soo xasuusan kari.
Aywa, okay, haddaan kusoo xusuusiyo aayadda ay ahayd wafadaynaahu bidibxin cadiim.
Bilowgii,
Aywa, aayadahaas meelahaas wax ma ka xasuustaa?
Haa, ka xasuustaa.
Haye,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم.
يا سلام، وصدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. يا سلام، aad baad u mahadsan tahay.
شكرا.
Ibraahim, axaadiis markaas ay farxadda ciidda iyo ay tilmaamayso in ciidda yani markaas maalin ay tahay maalin farxadeed ay jirto, axaadiis ama kelmadaad caadi ah manoo haysaa?
May والله ma xasuusan kari.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa fiira dhanka kale Maxamed, haye.
Wallahi xadiis oo ciidi ku saabsana.
Xadiis ciid ku saabsan ama sheeko ay dhacday xitaaba ay haddii noqon lahayd wax uun.
Sheeko yani nabiga markuu arki jiray maalinka ciidda dadka maxay ahayd waa la dhihi jiray, maaha yani heesaha, laakiin waxyaalaha alxaanta iyo inay loo ogol yahay maalinka ciidda, maalin farxad waaye.
Waa maalin farxadeed oo dadka yacni markaas oo laxaanta.
Alxaanta oo Codka lagu qurxinayo.
Aywa. Aywa, codka lagu qurxinayo sida nashiidooyinka codka loogu qurxiyo oo kale. Ya salaam, maasha Allah, haye.
Iyo waxaasaan ka xasuustaa.
Sheekooyin kale oo caadi ah, sheekooyin Soomaali ay haddii ay noqon lahayd, wax ma haysaa?
Ma sheekooyin Soomaali maxaa.
Sheekooyin Soomaalidka dhanka Xamsa si fiican ugu fiican yahay umaleyna, sax? Sheekooyin far badan baad caawa noo haysaa. Sheeko ay markaas ciidda ku saabsan tahay noo haysaa ma jirtaa?
Sheeko ciidda ku saabsan wallahi hadda waxba kama xasuusti.
Wallahi beriba waxaa jirjiray si dhamaystir.
Waxba kama xasuusti.
Okay, waa caadi. Haye, maxaa barnaamijkeena caawa oo aad ugu soo talagashay, wax aad barnaamij ugu soo talagashay un nooga hadal.
Ani barnaamijka waxa ugu soo talagalay oo u diyaariyey ma jiro, laakiin hambalyaa ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Oo hambalyaad ugu soo talagashay. Okay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale aan eego
Ibraahim.
Ibraahim, haye, barnaamijka caawa maadaama aa lagu soo sheegay waxa markaas aa ugu talagashay barnaamijka caawa, marka meesha aad tagtid alayleha hadalkaas un soo dheh aad istiraahday, ma jiraa?
Ay والله, laakiin waxaa salaamaya ummadda muslimiinta Soomaaliyeed bis.
Farxadda aad la wadaagaysid unbaad haysaa.
farxadda la wadaagaysaa Ciidda iyo.
Ayo, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Adiga hayahe, maxaa noo haysaa?
Waxaan barnaamijka usoo talagalay yani oo ina maxay sanadka soo socda insha Allah xajka Ilaahayna geeyo.
Ayo.
Oo maxay
Ya salaam.
Gabayo iyo waxaas.
Haye.
Gabayada waxaa waaye marka xajka ay kuwa xajka waxay sifeynayaan kuwa xajka ina sanadka soo socdo, ma sanadka soo socda dhihinaya, maxay ahayd toole dadka xajka qofka haduu niyadiisa ka aado xataa uu hamiyo inuu aado, asagoo aaday lamid tahay.
Aywa, ya salaam. Oo ma gabay oo noocaas aad noo haysaa hadda caawa noogu talagashay?
يا راحلين إلى البيت العتيق لقد صرتم جسوما وصرنا نحن أرواحا إنا قد أقمنا عن عذر وعن سبب. Intaas weeyaan.
Aywa.
Maxay ahayd toole sanadka soo socda Ilaahay inuu geeyo, in xajka inuuna geeyo iyo ciidan ciideeda soo socota insha Allah xajka aan wada joogno dhammaanteen.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo aan soo xajino xajka horta, laakiin waa laga horreeyay umalaynaa, sax? Farxad kale ka horreysaa jirta umalaynaa. Dhanka kale, Xamsa, meeshan aad joogtid yaad salaan khaas, yaad salaan u diraysaa?
Marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee adduunka joogta waa salaamaya. Marka kale waalidka iyo asxaabtaa salaamaya, hambalyaan ku leeyahay.
Dhammaan waad salaamaysaa waalidiinta. Mid mid ma u sheegi kartaa asxaabtaada haddii aad sheegi karto, mid mid u sheegi kartid, waqti waa haysataa.
Ya.
Asxaabtaada, waalidiintaada, kulli yacni waxa aad salaan gaarsinaysid mid mid haddaa u sheegi kartidba waqti waa haysataa, ka faa'iidayso.
Marka hore hooyadii iyo aabbahay baa salaamayaa.
Maasha Allah.
Asxaabta halkan ku bartay kuwa dalka kusoo bartay aad baa u salaamayaa, hambalyaan ku leeyahay.
Sax, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed hambalyaa ku leeyahay.
Dhammaantood meel kasta ay joogaan. Ya salaam, aad baad umahadsan tahay. Markaas ummadda Soomaaliya dasoo an waa ku jiraa, waa kaa guddoonay salaantaada. Ya Xamsa, salaantaada waa kaa guddoonay. Hay Ibrahim, yaa salaan u diraysaa caawa?
Waxaan u diray qof kasta oo dadka oo qof kasta oo Soomaaliyeed meeshay rabay joogaan iyo qof kasta oo yaqaana ama i arkay iyo waalidii, labada waalid u diray, asxaabtii dhan u diray. Salaam wasalaamiya.
Aywa, maasha Allah, adeeradaada iyo eedooyinkaada.
iyo adeerada Ayaga dhan.
Haye.
Aqaaribdii dhan waa u diray, adeeradii, abtiyaashii iyo ayaga dhan iyo
Asxaabtaada waxa aad ku xusuusan tahay oo markaas si salaan aa u diraysid ma jirtaa?
Wallaahi way iska badan yihiin laakiin
Ilaa in ka gaarsii.
Ya.
Ilaa in ka gaarsii.
Ilaa in Axmed iyo Mustafa iyo Ciise iyo
Axmed waa lagu salaamayaa.
Axmed ugu salaamaya iyo Mustafa iyo Ciise iyo ayaga dhan waa la salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhan kale Maxamed, hay haddaan kuu imaado, yaa salaan u diraysaa?
Wallahi salaan waxaa u diraya maxay ahayd الأمة في العالم الإسلامي u diraya, ummadda islaamka oo dhan.
Kulli meel kasta ay joogaan.
Ummadda islaamka oo dhan, maxay ahayd khaasatan umma alcarabiya, ummadda carabta, maxay ahayd iyo Soomaalida, inuu sanadkan sanadka soo socdo insha Allah amni iyo amaan wadanka uu noqdo, Soomaaliya midooda insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Yaa salaan u diraysaa?
Salaan khaas maxay ahayd dhammaan qaraabada fardan fardan, hal hal baan ugu dirayaa salaan.
Hooyo iyo aabbo.
Hooyo iyo aabe iyo maxay ahayd qaraabada dhammaan, hadda inta lagu soo koobi karin inta maxay ahayd.
Yaa ka xusuustaa asxaabtaada markaas in aad ka xusuustid oo meesha hadday joogi lahaayeen, haddii wadan dalka ay joogi lahaayeen?
Asxaabteyda wax inta jooga Suudaan.
Aywa.
Cabdullaahi iyo Kamaal Cabdi, Cabdi Kamaal iyo adiga xitaa Maxamed Yuusuf.
Anaa isalaamaysaa, yaa sala, aad baa u mahadsantahay.
Adiga ugu horeeyo.
Xamse, adiga ma islaaminiyo, maxaa islaamaysa? Ya Allah, aya yaa tahniyad u diraysaa Xamse, tahniyad khaas ah caawa maadaama Africa TV aad joogtid oo Suudaan aad joogtid, asxaabtaada wadanka dalkii hor dad aad ka xasuusata asxaabtaada ma jiraan?
Haa.
Way jiraan, sax. Asxaabtaas tahniyad wax u dir, bogaadin maxaa usoo jeedin lahayd?
Hambalyaa ku leeyahay, tahniyad khaasane hooyaday iyo aabahay iyo qaraabada baa u diraya hambalyo. Asxaabtaydana hambalyaa ku leeyahay. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Haye, dhanka kale haddaan ku eego adiga, yaa tahniyad u diraysaa caawa?
Wallaahi qaaribtii iyo dadka dhinaa u diraya tahniyad iyo qof kastoo muslim iyo dhinaa u diraya qaarib, farxadda la wadaagsanaya.
Maasha Allah, farxadana waa la qaybsanaysaa.
La qabsanaya.
Maasha Allah, aad waxay dal iyo dibad joogaba dalka waxaa jooga waxaa ka xasuusan tahay ma jiraan?
Haa, way iska badan yihiin wallah, ma wala soo tirin karo dal iyo dibad iyo.
Okay, dalka waxaa joogo meeqa aa u diri kartaa, meeqa aad tahniyad aa u diri kartaa ama salaan aa u diri kartaa markaas tahniyad?
Tahniyada waxaa u diri karaa wallahi way iska badan yihiin asxaabteyda oo kasaysa oo dhammaantood haa.
Dhammaantood guud ahaan yani Iyagoo isku duuban waxaa leedahay.
Ayagoo isku duuban, assalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aa leedahay. Yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinba aad baan idinkaga mahad celinayaa in aan barnaamijkan idinla qeyb qaatanay, aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxaan bartay
Maxamed.
Maxamed, Xamse iyo Ibraahim, aad baadna ugu faraxsanahay. Dareenkayga ciideedna aad buu u weyn yahay. Taas waa mid. Daawadayaal, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku guda jirnay ciidda bay ahayd caawana. Halkan waxaa inooga dhammaaday barnaamijkii ciidda oo markaas waxaan aan u diro tahniyad amaba salaan maamulka Africa TV 4 baan marka koowaad aan salaamayaa.
Aan haddaan ku bilaabo Mukhtaar, hadduu noqon lahay Cabdikaamil, sidoo kale Axmed uu markaas uu noo joogo dhanka tafatiraha. Sidoo kale kaamirmaanada ayaan salaamayaa, haddii uu Camana ama akhi Camaar waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xamadtu ama Axmed, aad baan u salaamaya. Sidoo kale mukhrijka ayaan salaan qaali ah u dirayaa ama ciida inuu farxaddayda ila wadaago, mukhrij Ayman Ajacli. Sidoo kale Cabdiraxmaan Adduwali, adigana waan ku salaamayaa. Dhanka kale waxaa inoo fadhiyey Axmed Ridwaan, adigana sidoo kale waa ku salaamaya. Guud ahaan baxda Africa TV isku duubanne waxay idin leedahay ciid wanaagsan meel kastoo aad caalamka ku joogtaan. Sidaas iyo intii aan ku kulmayno kulankan mid kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
ملأ العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعدها قد أتانا. والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.